Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ka qayb galay munaasabad lagu maamuusay 22 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada militariga ee xukuumadda Somaliland. Xaflad lagu taageerayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK eena ka qayb galeen ururka haweenka Soomaalida ee dalka Britain oo lagu qabtay magaalada London. Abaaro baahsan oo ku dhuftay qeybo ka mid ah gobolka Awdal, abaarahaas oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada. Ciidamada militariga gobolka Gabiley oo xusay sanad guurada 22aad ee aasaaska ciidanka Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta booqday isbitaalada qaar ee ku yaala magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya diyaaradda Daallo Airline oo uu dab maanta ka kacay iyada oo ku guda jirto duulimaadkeeda maalinlaha ah. Taliska hogaanka jinsiyadaha iyo socdaalka xukuumadda Soomaaliya oo shaaciyey in la hakinayo duulimaadyada u dhexeeya magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Qodobadaas, wararkii ugu dambeeyay Great Britain iyo xubintii ciyaaraha ee Kick Off ayaad warkeena ku daawan doontaan hadduu Alla yidhaah. Ha yeeshee daawadeel, kusoo dhawaada qadar xayeysiis ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo idilhaantiinba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Royal oo idinkaga imaanayo xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warka waxaa idin aqrin doona anigoo ah Aweys Maxamuud Jilacow. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha xukuumadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayay 22 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka Somaliland. Sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray waryaheena Maxamed Mooto.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdidii ballaadhnayd uu hogaaminayay oo saaka aroornimadii kasoo kicitimay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si rasmiya uga qayb galay munaasabad ballaadhan oo hanaankeeda si heer sare loo soo agaasimay, loona asteeyey xuska maalinta sanad guurada 22aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsantay taliska aagga bari ee degmada Og. Horreynba madaxweynaha ayaa markii uu soo gaadhay goobtaasi waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya munaasibadda 22 guurada asaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhawo.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray islamarkaasina soo kormeeray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey goobta taliska ciidanka qaranka Somaliland, kuwaasi oo warbixina ka siinayay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Ismaaciil Maxamed Shaqale. Munaasabadan oo laga dheehanayay habaynta iyo hanaanka loo qorsheeyey dhicitaankeeda ayaa waxaa ugu horrayntii ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka, isagoo hambalyo u diray guud ahaan ciidanka dalka, sidoo kalena ka warramay taariikhda iyo sooyaalka ciidanka qaranka.
Qiimaha iyo qaayaha leh ee ku qotonta sanad guuradii 22aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa qalbi furan. Waxaan halkan hambalyo u dirayaa dhammaan xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sheegayaa oon ugu calool adeegayaa in nin walba heli doono abaalmarinta uu leeyahay ee derajo. Madaxweyne, annagoo garabsanayna mar walba taakulada hagar la'aanta ah ee nala garab taagan tahay, guubaabadaada iyo tusaalaha mudan eed qaranka u tahay. Dhisnay celidda ciidanka, waxaanu dhisnay farsamo yaqaaniinta kala duwan, waxaanu tababaro ku samaynay gudaha iyo dibaddaba.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa isaguna ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay xuska maalinta aasaaska ciidanka qaranka Somaliland.
Maalin farax ah oo wax cusub baa soo baxay maanta ay kaga duwan tahay kuwii hore. Waxaan sheegayaa waxa la yidhaha laguma jiro ciidamada oo xagga karaamaadka iyo shuqullada ah kuma fiicno, surwaale weeyaan. Waxaan maanta caddaynayaa.
Inay karaamo leeyihiin oo u heliso geesinimadii lagu ogaa. Buuhoodnana waxaan u sheegayaa, dad walaala baynu nahay, ma kala maarano, sida uma kala maarano, degaan kuma kala maarano.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray ciidanka qaranka Somaliland, isagoo dhanka kalena ka hadlay dilalka ka dhaca ciidanka gudihiisa oo muddooyinkii u dambeeyey soo noqnoqonayay. Waxaana uu shaaca ka qaaday inuu magacaabi doono madaxweynaha Somaliland guddi xog raadin oo arrintaasi kasoo tala bixisa.
Iyo guud ahaan shacbweynaha Somaliland, waxaan hambalyo bogaadin u dirayaa haldoorkii u kala dambeeyey halabuurka iyo hogaaminta ciidanka qaranka, raggaas ay ka mid ahaayeen Mudane Xasan Cali Abubakar, taliyihii u horreeyey ee asaasay ciidanka qaranka, Mudane Cismaan Cawad Xaashi Cismaan Dacas, Mudane Xasan Yuunus Habane, ilaa naxariistii ka waraabsho, Mudane Cabdisamad Cabdilaahi Gamgam, Mudane Nuux Ismaaciil Taani, Mudane Maxamed Xasan Cabdilaahi Shirif, Mudane Ismaaciil Maxamed Cismaan Shaqalle. Waxaan u ducaynayaa dhammaanba geesiyaashii u shahiiday difaaca qadiyadda qarannimada Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dembilaaf u sameeyo, naxariistoonnada ka waraabiyo. Duca qabayaal, qaranaan ciidan cidina u hayni cadow iskama caabii karo. Wuxuu ka dhigan yahay ruux curyaana aan haba yaraatee caga lahayn. Cuudka caqliga iyo cududda militari waa xawada iyo ayaanka uu maanta caalamku isdheer yahay. Shaqadooda ma dhammaato ee ninkeeda ayaa dhammaada. Sidaa darteed waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna hore halkaa ugu labalaabtaan, isla markaana feejigo iyo fiiro dheer u yeelataan cid kasta oo doonaysa inay khalkhal geliso deganaanshaha iyo xasiloonida dalka oo aan loo dulqaadan karin. Waxaan caddaynayaa in cid kasta oo geysato dil sharci darro ah in cadaabda la horkeeni doono oo aqalka ay leedahayna la geysan doono. Intaa waxaa dheer, toddobaadka soo socda insha Allah waxaa magacaabi doona guddi kooban oo baaris qoto dheer ku samaysan sababaha abuuray ama dhiirigeliyey dilalka ciidanka dhexdooda.
Intaasi kadib madaxweynaha ayaa si rasmiya darajada ugu taxay qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidanka qaranka Somaliland. Waa markii ugu horreysay xuska maalinta asaaska ciidanka qaranka Somaliland lagu qabto taliska aagga bari. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.
Waa tahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka Royal, waxaana daawanaysaan warkoo idinkaga imaanayo xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta kormeer ku tagay qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, halkaas ay ku xanuunsanayaan abwaano caan ka ah gudaha dalka Soomaaliya. Wariyaheena Deeqa Aadan oo la socotay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa warbixintan ku eegeyso.
Kormeerkan uu maanta ku booqday isbitaalka weyn ee naafada ee ku yaala gudaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka ayaa waxaa halkaas uu kula kulmay bukaano isbitaalkaasi ku jira oo u badnaa naafo, iyadoona sidoo kale uu kula la qaatay dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalkaasi. Kadib markii uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa gudoomiyaha uu shir jaraa'id ku qabtay gudaha isbitaalka uu sheegay in xaaladda caafimaad bukaanada ay ugu mahad celinayo inuu Ilaahay uu caafimaad siiyo, islamarkaana waxa uu sheegay in mid ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed oo Deeq Shiro la yidhaah oo ku jira isbitaalka uu sheegay in xaaladiisa caafimaad ay la socon doonaan maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan aragnay runtii shaqa culus oo meesha ka socoto. Inaan nimaadno waxaa u sabab ahaa runtii abwaankan Ojon muddo badan meesha aan ku maqlaynay xanuunkiisa ayaan soo booqana maanta inaan ka warrayno sida jawigiisa iyo xaaladiisa hadda ay tahay. Waxaa noo muuqanayo xoogaa sidii shalow ahaa wax badan oo iska bedela, alxamdulilaah. Maalmo kadibna waxaan rajaynaynaa isagoo lugihiisa ku socdo inaan arki doonno. Ilaahay waxba la maaha. Qof kastana oo rag ah markuu dhasho waxaa la mid dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca Allaha ka dhigo. Marka cid kasta waxaa looga baahan yahay inuu dalka anfaco, inuu dadka anfaco, inuu diinta anfaco. Waxaan rabnaa marka kulligeen inaan u qubno arrintaas oo aan dadkayna aan dib ugu laabanno, xaaladaha kala duwan ay ku jiraan inaan ka warqabno, culeys kastoo jiro oo mas-uuliyadeed, haddana mas-uuliyaddu inayna ilowsiisan maaha dadka dhibaataysan ka warqabkooda. Marka Ilaahay maanta wuxuu nagu duway inaan soo booqanno Abwaan Cabdulaahi Qooje, Deeq Qooje, inaan soo booqanno oo aan runtaa ogsoontihiin 10 sano in ka badan inuu cuuryaan ahaa, maantana jidhkiisa uu dhaqdhaqaaqaayo. Mahaddaas Alle ka sokowna waxaa iskale ciddi garwaaqsatay oo maaragtay halkata soo qaaday, halkan keentay, oo aan isleenahay Abwaan Guure iyo ragga ugu horreeya ayay ahaayeen, iyo dhammaan sida abwaanada Soomaaliyeed ugu gurmanayaan abwaanada kale oo mushkilada ay ku dhacday ay u gurmanayaan, oo ugu horreeya Abwaan Sangub. Ayagana waan mahad celinaynaa, mahad ayaa ka gaarta kulligood. Annaga ka maamul gobol ahaan, annagoo wada soconno, maanta waxaan nimidna halkan oo aan booqashada darteed aan u nimid. Haddii Ilaah yidhaahdo, maantana nooguma ekaan doonto, maanta iyo maalmo kalena waan imaanaynaa.
Dhanka kale, kormeerka markuu soo dhammaaday kadib ayaa isna waxaa la booqday fanaankii weynaa ee qaranka Soomaaliya Cabdi Tahliil Warsame, iyadoona sidoo kale saxaafadda iyo loo diiday maamulka gobolkuba inay u galaan islamarkaana lasoo duubo. Ayaa waxaa gudoomiyaha keligii gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo la galay qolka Cabdi Tahliil uu sheegay in xaaladiisu ay tahay mid maamulka gobolka Banaadir ay wax ka ogaan doonaan. Deeqaadan Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Taliska hogaanka jinsiyadaha ee socdaalka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa warar qoraal ah oo kasoo baxay waxaa lagu shaaciyey in la hakinayo duulimaadyada xagga cirka ah ee u dhexeeyey labada magaalo ee Hargeysa iyo Muqdisho. Warkan qoraalka ah oo kasoo baxay xafiiska taliyaha hogaanka jinsiyadaha ee socdaalka Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud waxaa lagu sheegay in si kumeel gaar ah loo hakin doono duulimaadyada xagga cirka ah ee diyaaraduhu isaga kala gooshi jireen magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa. Warkan qoraalka ah waxaa digniin loogu jeediyey shirkadaha duulimaadyada ee iyagu xarumaha ku kala leh magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa. Qeybaha dambe ee war-saxaafadeedkan waxaa lagu sheegay in amarkan uu dhowaan hergeli doono, waxaana wax ka og sida qoraalka lagu sheegay mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda. Waxaa sidoo kale arrinkan wax ka og wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Arrintan ayaa saameyn ku yeelan doonta dadweynaha kala duwan ee isaga kala goosha magaalooyinka Muqdisho iyo magaalada Hargeysa. Sidoo kale arrintan waxay saameyn ku yeelan doontaa ganacsatada iyagu labada magaalo ku kala ganacsada. Waa tahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka Royal, waxaana daawanaysaan warkoo idinkaga imaanayo xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Markana magaalada Hargeysa, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ka hadlay xanibaada dhowaan la saaray diyaaradaha isaga kala gooshi jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warkan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland islamarkaana hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo warfidyeenada qaar kula hadlayay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay gudaha Hargeysa ayaa markii ugu horreysay ka hadlay aragtida xisbigooda ku aadan qoraal ka soo baxay hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku aadana inay joojiyeen gebi ahaanba duulimaadyadii u kala gooshayay magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho, isagoona gudoomiyuhu tilmaamay inaanay saameyn ku keeni karin guud ahaanba Somaliland.
Waxay la tahay marka hore dee wadahadal baa jiray Soomaaliya Somaliland u dhexeeyey. Heshiis baa mar jiray ay wada galeen Soomaaliya Somaliland oo ku saabsan aviationka ama duulimaadyada. Warbixin badan oo waafiya iyo halkay marayaan heshiisyadaasi waxaa laga rabaa xukuumadda Somaliland inay shacbiga u caddayso. Taa marka laga tago, waxay la tahay dowladdu dee macaamil bay leeyihin. Somaliland iyada xor u ah cidday la macaamilayso iyo dayuuradahay la macaamilayso. Marka arrintaa joojinta dayuuradaha waxaa loo arkaa uun mas-uuliyadda koowaad waxaa le horta dee dayuuradaha, oo waa dayuurada ganacsi oo meesha imanayaan, iyagaa imanaya. Laakiin Somaliland laba waxba u bannaan yihin inay marka hore dee madax banaanideeda iyadu mas-uul ka tahay, cidda u imanaysana ay mas-uul ka tahay, dayuuradda u imanaysana iyadu ruksad siiso. Marka dayuuraddii aan imanaynin amarka qaadanaysaa dee waxay u taallaa ee Jamhuuriyadda Somaliland amar dee ruksad siisay. Hadday ka maarato dee ganacsiga Somaliland, marka hore dayuuradday u taallaa. Marka labaadna arrintaa xogogaalnimadeeda iyo waxay ku timi waxaa laga rabaa xukuumaddu inay mowqif cad ay ka qaadato. Lakiin waxaan qabaa in socodka dayuuradahuna ay madax bannaanaadaan oo gaadiidku uu madax bannaanaado.
Isu socod dadkuna uu madax bannaanaado.
Dhanka kale, warbaahinta ayaa guddoomiyaha wax ka weydiiyey sawir ka soo dhex muuqday socdaalkii Samawade ee uu ku marayay gobolka Togdheer, kaasi oo inta badan baraha bulshadu ku kulanto si weyn loogu falanqaynayey sababta ku kaliftay iyo sidoo kale ujeeddada gaarka ee uu ka lahaa gelidiisa iyo waxa uu ka turjumayo, ayaa waxa uu ku jawaabay saatan.
Malaadaa u micnaystay, laakiin anigu geel meel marayo maan la kulmay. Geela layma sii qorshaynin inaan meesha kula kulmo, laakiin si kedisaa umaan kula kulmay geel la waraabinayo. Berigan yaraa marmar geel waraabin jirayo, markaa dawliskumaan yara qabtay, laakiin Muuse ugumaan jawaabaynin.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu jawaab ka bixiyey su'aal ku qotontay wadahadal kala tilmaamay inuu u soconayo xisbiga mucaaradka Waddani iyo sidoo kale isbahaysiga isbedeldoonka dimuquraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye.
Isbahaysigu Xirsine Hargeysu joogay, anna Burcaan joogay. Mas-uuliyiinta iyo madaxda isbahaysiguna waxay joogeen Hargeysa. Lama kulmin, wadahadalna maanaan yeelan. Isbahaysiguna weli Kulmiyay ka tirsan yihiin. Wadahadal rasmiga noo bilaabmayna ma jiro. Way jirtay de mararka qaarkood inaanu is aragnay xubno ka tirsan oonu dee walba caadi is arki jirnay. Shalay waa is ag fadhinay Xirsi marka, laakiin wadahadal rasmiga noo bilaabmayna ma jiro. Wada shuruudu waxay imanayaan un de marka wadahadal bilaabmo. Markaa shuruudo ay noo keeneenna ma jiro, wadahadal noo furmayna ma jiro.
Gunaanadkii waxa uu ka hadlay inuu ka tegayo kursiga xilligan uu ku fadhiyo ee aqalka wakiilada Somaliland.
Waqtigee baad is leedahay golaha iskaasi?
Idinku goormaa rabtaa inaan ka tago? Waxay la tahay diiwaangelintii meel fiican bay maraysaa, arrintaasina way iman doontaa haddii Ilahay ka dhigo.
Dhowr jeer waxaad ku celcelisay inay iman doonto.
Waana imanaysaa, haddana waan ku celinaya, way imanaysaa.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Xogayaha guud ee xisbiga UCID ayaa isna sidoo kale maanta ka hadlay warkii dhowaan kasoo baxay xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ahaa in xayraad dhinaca hawada ah la saarayo diyaaradihiisa kala gooshi jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Faysal Fifa ayaa warkan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Naasir Yuusuf Qodax, ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee UCID, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinay TV-gan caalamiga Royal, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay aragtida xisbigooda ee ku aadan qoraalka ka soo baxay hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha u qaabilsan dowladda Soomaaliya ee ku qotoma joojinta duulimaadyadii u kala gooshayey magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho, isagoona tilmaamay inaan haba yaraatee Somaliland iyo shacbigeeda saameyn ku keeni karin tallaabooyinka la xidhiidha hakinta duulimaadyadaasi. Isagoona ka hadlaya waxa uu yidhi saatan.
Runtii horta inaka dee ka xisbi ahaan waynu ognahay Somaliland iyo Soomaaliya waxay kala go'een 1991-kii. Laba wadanoo jaara bay nahay, cilaaqaad siyaasi nagama dhexeeyo, laba wadanoo dee jaar ah baynu nahay, xuduud leh. Haddii ay dee duulimaadkii joojiyaan, dee koley filimaya raac shacbiga reer Somaliland uma gooshaan oo uma tagaan Muqdisho oo dani kagama xidhna. Waa shacbi isku filan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo muxuu ahay madax banaanadiisa haysta. Runtii wax ay ka xidhan inuu Muqdisho u tago oo u taraafalo oo u duulaanaa runtii ma jirto. Dee reer Muqdishoa runtii reer Somaliland u iman jiray oo halkan dee colaadda ka taagan Muqdisho Allah ka soo duceynaaye, dee halkan ay ku dhaqan oo ku degan. De marka haddii ay joojiyeen duulimaadkii, wax ka khuseeya shacbiga reer Somaliland arrintaas oo iyaga dhibaato u soo gaadhaysaa ma jirto. Waxaan u noqonaysaa shacbiga reer Somalilandna ma jirto. Dee dadka diyaaradaha ka ganacsada maan sheegin, de kuwaasina de qofku waa ganacsi, meesha doona uu ka ganacsan karaa, laakiin shacbiga reer Somaliland iyo qadiyadii reer Somaliland wax ka khuseeya arrintaas oo caqabad ku noqonaysaa haba yaraatee ma jirto. Iyagana waxaan leenahay waxba Somaliland ha ku soo xoqonina, waxba Somaliland ha soo egin arrinteeda. Shacbiga reer Somaliland waa shacab isku tashaday, madax bannaanidiisa runtii muxuu ahaaye iyo goonistaagiisaba la soo noqday. Wax iska kan khuseeyaa ma jirto. Idinkuna xil dalkiinu idinka saaran yahay, aniguna dalkaygii shacbigaygaasa uu degan yahay, waa lagu nool yahay, waa lagu dhaqan yahay. Baddeedana ma maamushaan, hawadeeda ma maamushaan, dowladdeeda muxuu shacabka reer Somalilandna ma maamushaan.
Naasir Yuusuf Qodax dhanka kale waxa uu bogaadiyey qaabkii shacbiga ku dhaqan gobolka Togdheer ay uga qayb qaateen qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka oo muddooyinka ugu dambeeyey si habsamiya uga soconaysay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, isagoo dhanka kalena ugu baaqay shacbiga ku dhaqan gobolada kale dalka, gaar ahaana gobolka Awdal oo la filayo in maalmaha fooda inagu soo haya ay ka bilaabanto qaadashada kaadhkaasi, inay isugu soo baxaan islamarkaana muujiyaan xuduudda tirada dadka ku nool gobolkooda.
Runtii waxa weeyaan Ilaahay mahadii, si la wada soconnay diiwaangelintii nooga bilaabmatay gobolka Togdheer 16-kii bisha, badankeedii 70% way soo gabagabowday. Gobolka Togdheer shacabka ku dhaqanna runtii aad iyo aad baan ugu gubaabinaya sidii fiicneyd ay u soo baxeen, ay isku abaabuleen, ay kaadhakna u qaateen. Waxaanay muujiyeen runtii tusaale fiican bay u muujiyeen gobollada kale ee reer Somaliland. Kudaysho fiicanna way u tahay in gobollada kale ay kaga daydaan, gaar ahaan gobolka Awdal oo hadda ay operationkii uu ka socdo, uu ka bilaabmay tababarkii iyo shaqaalihii la qaadanay bay ka bilaabmeen iyo howlihii gaadiidkuba iyo wixii dee doorashooyin diiwaangelinta runtii ay u agab u baahneedba ay hadda ka socoto oo lagu guda jiro. Waxaan u soo jeedinayaa oo iyaduna dhowaan ka bilaabmi doonto haddii insha Allah bishan gudaheed ka bilaabmi doonto, waxaan u soo jeedinayaa gobolka Awdal inay iyaguna runtii ay u soo baxaan oo diiwaangelinta qayb weyn ka qaataan oo ay si mugle oo baaxad leh si gobolka Togdheerba ay uga qayb qaateen, iyaguna inay iyaguna ay u diyaargaroobaan oo diiwaangelintaas ay u diyaargaroobaan, si fiican uga qayb qaataan, dadkoodana ay wacyigeliyaan, runtii uguna diyaargaroobaan sidii ay yar iyo muxuu ahaayey qof kasta oo xaq u leh inuu isdiiwaangeliyo uu u qaadan lahaa kaararka diiwaangelinta codbixiyaasha. Gobolka Awdal, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga UCIDna, waxaan ku guwaabinayaa inay qayb weyn oo laxaadle ka qaataan wacyigelinta iyo abaabulka dadka ku dhaqan gobolka Awdal sidii u qoodan lahaa kaararka codbixinta doorashooyinka haddii aleedhaa.
Abaaraha ayuu sidoo kale Naasir Yuusuf Qodax ka hadlay, isagoona Ilaahay uga baryey guud ahaanba shacbiga danyarta ee xoolodhaqatada ee ku nool deegaanada miyiga inuu Ilaahay ka soo furto abaaraha saamaynta xoogan ku keenay deegaanadooda.
Sidoo kale waxaan Ilaahay ka baryayaa, oon ognahay in abaar baahsan ka jirto waddanka, inuu Ilaahay raxmaadkiisa inoo shubo, abaartan inaga soo qabojiyo. Ilaahay unbaa subxaana watacaala inaga soo furan kara. Ilahayna waxaan ka baryay inuu Ilaahay abaarta inaga soo furto, inaga soo furto.
Dhawaaqan ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka UCIDna waxa uu ku soo beegmayaa xilli qoraal ka soo baxay xafiiska hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya uu tilmaamayo inay hakad ku samaynayaan duulimaadyadii diyaaradaha u kala gooshaya magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Hargeysa, ayagoona haba yaraatee aan tilmaamin sababta xilligan ku soo beegtay inay hakiyaan duulimaadyadaasi oo inta badan baahi fara badan ay u qabaan labada shacab ee isaga kala gooshaya deegaanadaasi kala duwan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka Royal, waxaana daawanaysaan warka idinkaga imaanayo xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dab maanta ka kacay diyaaradda Daallo Airline oo kamid ah diyaaradaha ka howlgala aeroboorka magaalada Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan diyaaradda oo ku guda jirta duulimaadkeeda caadiga ahaa inuu dab ka kacay, waxayna mar kale dib ugu soo noqotay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, Aadan Cadde International Airport, oo ay markii hore kaga duushay. Waryaheena Deeqa Aadan oo booqatay gegada diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa ka waramaysa.
Inta la xaqiijiyey, laba qof oo midow dhaawac halis qabay ayay kasoo gaartay diyaarad maanta ku qaraxday hawada sare, taa oo ahayd Daallo Airways, iyadoona ay saarnaayeen dad shacab ah oo xilligaasi ku safrayey. Dowladda Soomaaliya ayaa weli ka hadlin diyaaradani qaraxa uu ka dhacay, balse dadkii oo qaar ka mid ah nabadda ayaan waxaynu kula kulanay xilli ay kasoo baxeen gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoona ka waramay dareenkoodii iyo waxyaabihii diyaaraddu ka dhacay maanta.
Waxaan maqalnay qarax aad u xooggan. Anigu waxaan fadhiyay qaybta dambe ee diyaaradda. Markaan soo istaagnay waxaan eegnay meesha, waxaan ka galay qeec. Waxaan dareemay annagoo diyaaradda markaan 20 daqiiqo hawada ku jirnay, qarax aad u xooggan ayaan maqalnay oo qaybta hore diyaaradda macnaha ka dhacay.
Alxamdulilah, muddo kicitaanka diyaaraddu wuxuu ahaa si caadi ah.
Wax dhibaato ah oo intii take offka diyaaraddu qaadanaysay aan la kulannay ama aan dareemay ma jirin.
Maaha markii ugu horreysay ee diyaaradda ku qallibanto garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, inkastoo aysan jirin weli war cad oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadan khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay diyaaradii maanta qaraxa uu ka dhashay. Deeqaadan Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Xildhibaanada guddi hoosaadka ee ilaalinta hantida qaranka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kula kulmay qaar ka mid ah ardayda culuumta sharciga ka barta jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa. Faysal Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada guddi hoosaadka ilaalintii dabagalka hantida qaranka ee aqalka wakiilada Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku raad joogay ururinta xogaha la xidhiidha xeerarka qabiyo qoraalkay gacanta ku hayaan, islamarkaana socdaal ku marayay jaamacadaha kala duwan ee ka dhex binaysan magaalada Hargeysa, ayaa habeenkii xalay ah cawaysin gaara kula qaatay mid ka mida hoolalka ku yaala xayndaabka guud ee xarunta maxadka dowladda ee CSI magaalada Hargeysa. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta ee dabagalka hantida qaranka aqalka wakiilada Somaliland, xildhibaan Maxamed Cali Xirsi, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo dhankiisa isaguna xubinka ah isla guddidan, islamarkaana matalayay xubnaha guddi hoosaadka ilaalinta dabagalka hantida qaranka, qaybna ay ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka sare maxadka dowladda iyo ardayda culumta sharciga ka barata jaamacaddani. Kulankan oo ah mid qaatay saacado badan, islamarkaana intii uu soconayay isweydaarsanayeen xogo kala duwan xubnahan ka socda guddi hoosaadka iyo sidoo kale ardayda wax ka barata maxadkan dowladda, ayaa intii uu soconayay ahaa mid ku qotoma isweydaarsiga xogaha la xidhiidha xeerarka guddidan gacanta ku hayaan. Ugu horeyn waxaa goobtan ka hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ah mudane ka tirsan aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana xubinka guddidan. Waxaanu dul istaagay ahmiyadda gaarka ee guddidani ka leeyihiin ururinta xogaha iyo sidoo kale kulamada kala duwan ay la soo qaadanayaan ardayda jaamacadaha dalka. Dhankiisa waxaa isaguna hadal kala wareegay xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta ee dabagalka hantida qaranka ee aqalka wakiilada Somaliland, isagoona si mugle u dul istaagay ahmiyadda gaarka ee guddidani ka leeyihiin ururinta xogaha iyo sidoo kale waxaa xeerarkani kaga duwan yihiin xeerarkii hore ee gacantooda guddida soo geli jiray. Ardayda ayaa iyaguna dhowr su'aalood oo la xidhiidha xeerarka iyo sidoo kale shaqada guddi hoosaadkani u hayaan qaranka kula boobay, iyagoona xildhibaanadu dhankooda ku rida celiyey jawaabo su'aalaha dhigooda. Sarkaal sare oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta maxadka dowladda ayaa isaguna dhankiisa gunaanadkii goobtan ka jeediyey eraya mahadcelina. Oo ugu horeyn waxauu si gaara hoosta uga xariiqay ahmiyadda gaarka ee maamulka jaamacadda iyo ardayda wax ka barata ay u leedahay booqashada iyo xog ururinta ay xildhibaanadan ka socda aqalka baarlamaanku ku soo mareen, isagoo dhanka kalena ugu baaqay ardayda culumta sharciga ka barata jaamacaddan caawana goobjoogga ku ahaa munaasibadda inay ka faa'iidaystaan dhankooda, xildhibaanadana ka caawiyaan xogo kasta oo ay filan karaan in faa'iido fara badan bulshadu ka dhaxli karto, maadaama ardaydu qayb ka yihiin bulshada inta badan xeerarkani kudabaqoodu dib ugu soo gadaal noqdo. Maa markii ugu horraysay ee xildhibaanadan ka socda guddi hoosaadka ilaalintii dabagalka hantida qaranka ee aqalka wakiilada Somaliland sidan oo kale socdaal ugu imaadaan arday wax ka barata jaamacadaha dalka, balse waxay toddobaadyadii laga soo gudbay socdaal dheer ku gaaraan bixiyeen xarumaha kala duwan ee jaamacadaha Golis iyo Hargeysa ay ku leeyihiin isla magaalada Hargeysa, ayagoona la qaadanaya ardayda culumta sharciga ka barata jaamacadahaasi kulama saacado badan qaadanayay, kuwaas oo laysku weydaarsanayay xogo la xidhiidha hirgelinta xeerarkani. Waa markii ugu horraysay ee taariikhda guddi-hoosaad ka socda aqalka wakiilada Somaliland ay sidan oo kale jaamacadaha dalka socdaal ugu gaaraan bixiyaan kuna ururiyaan xogo la xidhiidha xeerar gacantooda ku jira. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.
Ciidamada militariga ee gobolka Togdheer ayaa xusay 22 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada Somaliland. Sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim British.
Sanad guuradii 22aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay islamarkaasna dhidibada loo taagay ciidanka qaranka Somaliland 1994kii ayaa waxaa maanta magaalada Burco si ballaadhan looga xusay xuska maalintaasi. Xuska ciidanka qaranka oo ka dhacay xerada Gaasta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaasha ciidanka qaranka ee gobolka Togdheer, barasaabka, duqa degmada Burco iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba ka hadlay ujeedka xuskan iyo weliba muhiimadda uu leeyahay bulshada reer Somaliland abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka militariga gobolka Togdheer, Kayd Cismaan Maxamed, waxaana hadladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maanta Oo ay tahay taariikhdu bishii labaad 2deedii 2016-kii, oo ku beegan aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan meel kastoo uu joogo dalka gudihiisa uu kaga sugan yahay ayaan hambalyo u dirayaa. Waxaan leeyahay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa. Ciidanka qaranka meel uu joogaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan Ilaahay uga baryayaa sanad guuradaa, sanad guuradeeda iyo ta kalee soo socotiyo kuwale ka dambeeyaba in nabadgeliyo iyo barwaaqo iyo guul Ilaahay inagu gaadhsiiyo.
Saaka la isu sheegi maayo, waa waxaynu in badan soo sheegnay, saakana u taagannahay. Waa xuskii sanad guuradii aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Ciidanka qaranku maraaxil badan buu soo maray, wakhti adag oo fara badan buu ka soo gudbay. Waxaan xasuustaa maalintii aan furayey dugsiga Madheera, waxaan ku furay ciidan dhinac oo aan kabal ahayn, oo aan koofi lahayn, oo aan maxaa dhahday waxa liyo waxay dee shaar iyo surwaal kuwii ay gashanaayeen ku soo galay. Ilaahay waana la qabtay. Halkaasaa laga soo bilaabay ciidanka qaranka. Maantana waynagaa garbahayna wada cas, waynu ka qablaanay baahi kastoo ciidanku leeyahay.
Runtii farxad bay noo tahay inaannu ka soo qayb gallo sanad guuradii 22aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Farxad bay noo tahay, waxaannu idin leenahay hambalyo, hambalyo.
Waxaannu qiraynaa ciidamada qaranka Somalilan inay ciidamo edabsan oo asluub leh oo akhlaaq leh ay yihiin.
Waxaan si mug leh iyo milge leh oo sharaf leh oo haybadi ku jirto halkan maanta aan uga diraynaa hambalyadii 22 guuradii ciidanka qaranka Somalilan meel kastoy joogaan. Waxaad tihiin qarankii oo socda ayaa matashaan. Waxaa dadkeenna qaar isaga oo nin ciidana oo waddo maraya ama aan u baahan inay isu taagaan oo ay qaadaan, waayo waa qarannimadeenniyo socota.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishinka caalamiga Royal, Burco.
Xaflad lagu taageerayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska, islamarkaana ay ka qayb galeen haween Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalka Britain. Sida faahfaahinta warkan inoogu soo diray waryaheena inooga soo waramo magaalada London ee xarunta dalka Britain.
Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayey sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay markii xilka jaaliyadda Soomaalida UK lagu wareejiyey guddoomiyaha hadda haya xilka ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka Soomaalida UK iyo ururka Somali Mothers Association ayaa waxaa ka hadlay 22 qof oo miisaan culus ku leh bulshada Soomaalida ku nool dalkan Britain. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Caawa xafladaanu waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK iyo Somali Mothers International Association. Xafladaasna waxaa loo soo qabanqaabiyey waxay tahay in caawa sanad guuradii ee labaad ee jaaliyadda macnaha iyo waxtarkeedii lagu soo bandhigo. Walaalayaal, jaaliyaddaanaad arkaysiin waa jaaliyadda Soomaaliyeed oo xaqa ah oo xor iyo xalaal xilkeeda lagula wareegay una shaqayso shacabka Soomaaliyeed.
Jaaliyadda runtii waxay soo martay muddada yarayd xilli adag oo dib in loo yagleelo oo dib loo dhiso maamulkii hore. Mar hadduu meesha ka baxay, maamulka cusub in dib loo dhiso ah. Waxay soo martay marxalad aad u adag. Bishii October 2014 ayaa waxaan ku guulaysanay inaan guddiga jaaliyadda dib u dhisno. Waxaan gaarsiinay jaaliyadda marka inaan branches ka samayno London gudaheeda oo aan u qaybino shan qaybood oo jihooyinka ku base garaysan: east, west, south, north iyo mataqaanaa central. Waxaan gaarnay jaaliyadda inaan markaa dibadda gobollada aan mas-uuliyiinta u qaybino. Jaaliyadda waa awooddeeda waxaan samaynay transparent aan u samaynay, waa baahinay. Waxaan ahay nin ku meel gaar ku qabtay mas-uuliyadda uguna talagalay inuu doorasho gaarsiiyo.
Warya dhammaantiis Jaaliyaddu qaangaarsiinay rabtaa, kobcinay rabtaa, la warwareegid badanay rabtaa, in loo wada midoobo oo la garbagalo oo waa fadhidaahe la rujiyo aa loo baahan yahay.
More Somali community halkan ay ku soo badatay, more wuxuu noqday marka problemka nagana uu bato, especially xilligii runtii uu guurka furinka yani uu aad yani u ba'naa.
Annaga Birminghamaana loogu yimiday iyadoo beel kasta lagala tashanayo.
Jaaliyadda halkan ka dhisan oo Maxamed Atoor uu guddoomiyaha u ahay, Salaamulaahina uu la wareegay, anaa soo dhisa. In la dawaacuneeyana dooni mayno, mana oggolaanayno.
Magaalada Birmingham waxay ka mid tahay magaalooyinka macnaha lagu yaqaano in ay wax kasta oo wanaaga ay taageeraan.
Inteena maanta wada socotaa, waxaan ku wada soconnaa jaaliyaddan UK inaan taageerno Salaamullah aan ku wada soconnaa.
Waa jaaliyadaan ku faraxsannahay, waa jaaliyad wax qabatay, waa jaaliyad madaxda iyo wax soo dhoweysa, waa jaaliyad u gargaarta ubadka xiran, hooyooyinka dulman, maatada. Waa jaaliyad markasta isku dayda inay daba gasho maslaxadda midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Tan jaaliyadda soo maaha, waa u taagannahay, waa taageeraynaa, waan la shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii asaga la dabagalo waa dabagela, sababta waa nala tushaya. Haddii la daayo oo asaga fiicnaantiisa iyo soomaalinimadiisa la ogolaadana, nin walba ogolaanaya. Ilaahay baan ka baqa anugu, oda ka baqa maa.
Guddoomiyaha jaaliyadda wuxuu qabtay intii xildhibaano imaanaysay oo ugu dambeeyay guddoomiyihii gobolka Banaadir. Qofka waddankan ku casumay waa guddoomiyaha jaaliyadda.
Ninkaa qofkii taabta ku meelgaar ma tihid, barmad baa tah, qof kaa qaadi kara ma leh.
Inaad insha Allah hadduu Alla idmo aad jaaliyaddan meeshii aad macnaha walaalkaa uga qabatay aad ka sii waddo.
Wadajirka haddii baadil lagu ammaanay, wanaagna waaba ka sii fiican yahay.
Markaanu midaysannahayna, Soomaalinimo ku midaysannahay, hal jaaliyad ku midaysannahay, wax badan baanu qabsan karnaa.
Waxaana si gaara ugu mahadcelinayaa shaqada ay qabteen jaaliyadda UK.
War dadka tafraaruqa wada tafraaruqa ha joojiyeen.
Aniga Cabdullahi ahaan inaan la shaqeeyo waana wax iga go'an.
Sida uu ku soo waramayo waryaheena Cabdulaahi Daahir Wacays, abaaro ayaa ku dhuftay gobolka Awdal, kuwaas oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ee guud ahaanba gobolkani Awdal ka jireen abaaro baahsan, ayaa waxaa lasoo sheegayaa xeebaha ku teedsan gobolkani Awdal inay ka jiraan abaaro baahsan oo ku dhuftay deegaamada Aashacado, Ceelgaal, Jidhi, Lowyacado, Saylac iyo sidoo kale Gargaaro Bari, Lughaya, Garbadadar. Ayaa waxaa guud ahaanba deegaamadaasi laga dareemay abaaro baahsan oo iskugu jira biyo la'aan iyo quuta daruuri la'aan. Arrintani ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta deegaamada Lughaya, Gargaaro Bari iyo sidoo kale Garbadadar ayaa waxay yidhaahdeen:
Abaar ba'an oo dadkii ku habsatay xoola dhaqatada ahaa ee miyiga yaalay, oo sanad waqtiga jiilaalka ee xayska la odhan jirayba xeebta ayay heli jirtay roobka. Sanadkan may helin ilaa iminka, sidii baa lagu taagan yahay. Xoolihii dadkaa xoola dhaqatada ay lahaayeen waxay u daateen dhammaantood, gaajay u daateen.
Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba u jeedinaynaa Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, hay-adaha samafalka iyo qurbo joogta gobolka Awdal iyo deegaankana joogno dhan maanta qaar ka mid nala joogaanba in gacan ay ka geystaano la ballaariyo caafimaadka. Baahida caafimaadka waa 100% bay taallaa, baahida caafimaadka taalla waa 100%.
Dhibaatada ugu weyn ee haysataa dadkana waxa weeye waa ceelashii biyaha ee ka cabayeen oo yaraaday, oo meelo dhaadheer loo doonayo iyo godad dhaadheer la qodayo. Sidaa darteed bal dadkan Ilaahay baa kulle arsaaqada bixiye, intii la soo gaari karaaba waxaan jecelahay in arsaaqada Ilaahay baa bixiye la soo gaaro.
Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa deegaamadaasi waxaa lasoo sheegayaa in guud ahaanba abaaruhu si daran ay u saameeyeen dad iyo dunyaba, iyagoo guud ahaanba lasoo sheegayo xoolihii deegaamadaasi in ay dhammaadeen badi. Ayaa iyaguna waxaa arrintani geestooda ka hadlay dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ayaa waxay yidhaahdeen:
Male maar male, abaartii karatii kalo bisha bisheedii abaartii qabsad, abaartii bisha bisheeda qabsad, indhahaagu maxay?
Oo degmo kasta ka dhacday Dila ha ahaato, Gabiley ha ahaato, waddanka intiisa kale ha ahaato. Waxa weeye horta sidaa sheekhu sheegay, dadka Ilaahay baa wax u qaban kara, dadkuna Ilaahay bay sugayaan, bini aadan wax ma qaban karo. Anigu xukuumaddaan la hadlaya. Xukuumaddu waxa weeye hadday gobolka tahay iyo hadday xukuumadda sareba tahay inay dalka iyo dadka war ka hayso. Xoolaha ka soo noqday reerkan oo keliya oo dhowr iyo toban qoysa, 120 neef baa ka dhaadhacay, 30 baa ka soo noqday, 30kaana wuxuu yaallaa ma jiro.
Waxa weeyaan waxaan lahaa Ilaahay baa wax lehe 8 saca lo'aad, 3 baa iiga nool. Wax caleenana ma haystaan, Ilaahay bay wax ka sugayaan. Xoolihii dee sidaa horeba laydinku sheegay u tegay bay haayeen, dhibaatooyinka faraha badan naga soo mareen. Dabadeetana gurmadkaa degdegaa Ilaahay dadkayagii naga siiyey, degmadii aanu dadkii aanu kaga tagnay guryaha oo abaaraha iyo dee aanu kaga tagnay marka horeba silac aanu kaga tagnay.
Intaasi kadib ayaa waxaanu u kuurgalnay wax ka ogaanshaha xaaladda ay ku sugan yihiin dadweynahaasi iyo sidoo kale xoolahoogu ayaa waxay noo sheegeen in arrintani ay tahay mid sanad walba wakhtigani oo kale saamaysa, balse ilaa iyo haatan aysan jirin ta sanadkani saamaysay tu lamida oo soo martay guud ahaanba deegaamadaasi. Ayaa waqti xaadirkanina waxaa jira biyo la'aan baahsan oo ka jirta deegaamadaasi oo looga cabsi qabo inay saamayso dadweynaha ku dhaqan deegaamadaasi. Abaarta ku dhuufatay ay abaaraha ku dhuuftay deegaamadani ayaa dadweynaha ku dhaqan waxay u bixiyeen magacyo kala duwan oo ay ku sameynayaan abaaraha ku dhuuftay iyo sida ay u daran yihiin. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.
Waa tahay daawadayaal, intahaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii aad kala socoteen telefishinka Royal. Warka waxaa idin aqrinaya anigoo ah Aweys Maxamuud Julco. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waa bahda Royal TV ee magaalada Muqdisho idin leh. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, amaana Allah.